Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka 24 saac ee telefishinka Risaala. Waxaana ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka falceliyey eedeyn ay u jeediyeen xubnaha mucaaradka ah. Xaaladda cabsi ayaa soo wajahday shacabka ku nool ama degan dhulka Carwada Qaranka ee ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Jubbaland ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay haweeney seegeeda ku dishay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: Israa'iil oo duqeymo weli ka wada Gaza xilli wadahadallo ay ka soconayaan dalka Qatar.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobadii aad maqasheen, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobadii aad daawateen waxay ahaayeen hordhaca wararkeena. Markana iyagoo faahfaahsan kusoo dhawaada daawadayaal. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka falceliyey eedeyn ay u jeediyeen xubnaha mucaaradka ah. Waxa uu madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inay muhiim tahay in lagu kalsoonaado dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana mucaaradku ay yareeyaan cabsida.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan sideedaba inaan dowladnimada aan ku kalsoonaano, ansaxno. Khalad la-aan haddana ma aha, berrina ma ahaanayso. Cabsida ah waxaa la yidhaahdaa afka qalaad fear of failure. Inaan fashilaan ka cabsanayaa, inaan maxaan ku rahay aan qaldamaan. War ma qaldama, waa Ilaahay, waa qaldame, bini aadanaad tahay. Bini aadan oo dhan waa kuwa qaldama. Kuwa qaldamana waxaa ugu roon kuwa qaladkooda ka soo noqda. Inta qaloocan ee afka iyo qaabdarada ku hadaaqda ee jidadka taaganna waxaan leenahay Allah soo toosiyaan leenahay ayagana.
Taliska booliiska ah ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa gacanta kusoo dhigay haweeney magaalada Kismaayo ku dishay seegeeda, waxaana ay taliska booliisku ay sheegeen in haweeneyda ay ninkeeda sunta waraabaha ay cabitaan ugu dartay, islamarkaana sidaas u geeriyooday.
Ciidanka booliiska dowladda Jubbaland waxay sameeyeen baaritaan, halkaas oo baaritaankaasi lagu soo qabtay eedeysanihii falkaasi geystay oo magaceeda la yidhaahdo Sahro Xuseen Maxamed ina Maryam Xuseen Shongolow Arwax, oo 30 jir ah, ku dhalatay Mashaqo, degan Kismaayo, xaafadda Farjanno. Dhacdadaasi xalay waxay dhacday abaara 2 saac ayay xalay dhacdadaasi dhacday. Ninkaasi saasuu ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Eedeysanihii gabadhii falka geysatay ee caruurta u dhashay ee hore waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska dowladda Jubbaland, gaar ahaan waaxda baarista dambiyada, waxaana la horkeeni doonaa haddii tii Rabbi ay ku noqoto maxkamadda ayaa lasoo hor istaajin doonaa cadaaladda. Waxaa jiray saacadihii u dambeeyey in baraha bulshada lala dhex marahayay in islaantu ay rag badan shukaansanaysay iyo wax noocaasa. Waxaasi waxba kama jiraan. Qoftaasi ayadaa faldambiyeedka gacanteeda ku geysatay, waana qiraal afkeedayna ka qiranaysaa. Laba xaas buu lahaa, saa awgeed way kala tegeen. Hadda waxay wadeen isu soo noqosho iyo isku soo laabasho, waxayna sababtay isku soo laabashadii in falkaasi geeridaasi ay ka timaado, loona adeegsado cabitaan loogu daray sunta libaaxa. Aad baan u mahadsantihi.
Xaalad cabsi ayaa soo wajahday dadka degan dhulka Carwada Qaranka ee ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Abuukar Keenaan ayaa ka waramaya.
Innagoo koox wariyaal ah oo u kuurgalayna hadal shalay uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo ahaa in la barakicinayo dadka degan dhulka Carwada Qaranka, ayaan tagnay goobta. Waxaana la kulannay dadka shacabka ah. Waxaan wax ka weydiinay xaaladda hadda ay ku sugan yihiin, iyagoo inoo sheegay in xaafadan ay ku korinayaan caruur aabba la'aan ah, sidoo kalena ay ku nool yihiin dad danyar ah oo aan awoodin haddii halkan laga barakiciyo in meelo kale ay degaan. Warbaahinta ayay fariin u marsiiyeen madaxda qaranka, iyagoo ka codsaday in dhulkan aan laga barakicin islamarkaana loo sharciyeeyo.
Wallaahi meelaha kama maqlay. Dhulkan 20 30 sano degan. Adiga waxaa la yimid xilligii oo bahalkii jabhadaha ay dagaalamayeen, Jalaqsan ka nimid. Marka Anagoo qaxootiga inta noolagu soo daadiyey, haddana qaxootigii leenahay, ma fahantay? Kolay cidna nooma maqna, ceelo nooma qodna. Dowladda hadday anaga laaji naga dhigayso oo waddanka anna wax ku lahayn, dee waxay doontaa sameyd, haddaba waxay doontay samaynaysay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, anagu meelaha aadna ma naqaana, inay meelaha buushashkayga yar aan ku inay faraha nooga qaado. Boos ma lihin, meel aan aadno hadda haddii ayna kiciyaan ma naqaano. Dad qaxootiga iskaga nooloo maanta ahoo maantiina duurkooda gala, habeenkiina waxay soo shaqaystaan dabka ku shito markaasaa.
Hadda noloshiinu waa sidee?
Noloshaan anaga dabka la shidanaa, wax kale oon haysanaa ma jirto. Guri xitaa ma kiraysan karno. Waxaan ka codsanaynaa inay faraha naga qaadaan. Annagu waxaan haysanaa ma jirto, meelaha u gurina ma naqaano. Dad Soomaaliya Soomaaliya u dhashana waa naha, anaga laaji ma nihin.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala. Markana wararka dibadda. Israa'iil ayaa duqeymo culus waxa ay ka wadaa marinka Gaza xilli wadahadallo ay ka soconayaan dalka Qatar. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ee maamusha ayaa sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay lagu dilay Gaza 62 qof. Dalka Qatar, kooxda hubeysan ee Falastiiniyiinta ee Islamic Jihaad ayaa sheegtay in wafdigooda ay u yimaadeen inay ka qayb qaataan qabanqaabada ugu dambeysa ee heshiiska, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo xabad joojinta, balse dhexdhexaadiyaasha ayaa ka digaya inay dhacaan wax qaladaad ah. Isagoo ka hadlayay kadib markii uu dhigiisa Talyaaniga kula kulmay Roma, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa waxa uu rajo ka muujiyey in heshiiska la gaari doono. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka Risaala waa nageytaas, nabadgelyo.